بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu watacaala mahadsan. Bacda xamdilaahi kadib, xalqadan waxaa marti noogu ah Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli, xafidahu llah waracaah, oo ka mid ah culamo Kambaala. Shiiqa Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, waa imaamka iyo khadiibka masjidka Towxiid ee ku yaala Kambaala. Shiiqa Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo, waxaa dhalay shiiqi weynaa ee dhintay raximahullah, Sheekh Cabdiweli, oo hore imaam uga ahaa masjidka Towxiid. Shiiqa wuxuu kusoo bartay jaamacaddiisa, uu kasoo takharujay ama uu kasoo baxay Jaamacat Almadiina Almunawara ee ku taala maxayda Madiina. Sidoo kale shiiqa wuxuu kasoo takharujay oo magisteerka uu ka dhameeyey Jaamaca Alifriqiya Alcaalamiya. Jaamacadaas buu shiiqa kasoo dhameeyey, magisteerka uu kasoo qaatay. Sidoo kale shiiqa wuxuu imaam ka yahay, sidaan hore u sheegnay, masjidka. Wuxuu ku hadlaa shan luqadood: luqadda Soomaaliga iyo Carabiga iyo Ingiliishka iyo luqadda maxay aheeday Uganda looga hadlo, Ugandeska qaas ay u leeyihiin, iyo luqadda Sawaaxiliga. Intaba uu ku hadlaa, ummadana wuu ku gaarsiiyaa dacwada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu baray. Shiiqabaa marti noogu ah maanta. Waxaan kusoo booqanay gurigiisa iyo hoygiisa uu ka degan yahay magaalada Kambala. Marka shiiqa baan ku wareysan doonaa oo aan kaga qaadi doonaa oo su-aalo ku saabsan xagga dacwada, diinta iyo markaska Towxiid iyo aasaaskiisa iyo wixii ku saabsanaa baan ka wareysan doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sheekh, soo dhowow, baaraka Allah fiik.
Baaraka Allahu fiikum, ahlan wasahlan wamarxaba. Aad baa umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Soo dhowaada Kambala, kusoo dhowaada, kuna soo dhowaada bahda Tawxiid iyo guud ahaan Soomaalida ku sugan magaalada Kambala, maasha Allah.
Sheekhana, waxaan doonaynaa inaan kaa wareysano marka ugu horeysa oo ummadda Soomaaliyeed ba masjidka waa masjid aada u weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay ku xiran tahay, waa hoygii dacwada ee Kambala. Gaar ahaan weli Kambala keliya kuma eka, Uganda oo dhan buu maxayde dacwada gaarsiiyaa oo hoy uu u yahay. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waa meesha ay kusoo hirato culimo, hadday noqon lahayd dadka Kambaale yimaada Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ku ah intaba. Marka waxaan doonaynaa sheikha inuu naga siiyo warbixin ku saabsan masjidka iyo aasaaskiisa iyo maraaxisha masjidka uu soo maray. Sheikha inuu warbixin kooban uu naga siiyo, falyatafadal.
Bismi illah, wasalaatu wasalam sala. Marka ugu horeyso, markaska Tawxiid wuxuu bilaabmay ama aasaaskiisa waxaa lahaa niman odayaal isu tegay iyo culumo 80-meeyadii aakhirkii. Mana aha meesha hadda uu ku yaalo, masaajid kaloo yar baa jiray. Kadib waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray 93-dii ama 94-tii waxaa loo soo guuray hadda meesha uu ka dhisan yahay. Rag isku tegay iyo mucaawanaad meel kale laga helo walaalaha muslimiinta ayaa lagu dhisay markaska. Waqtiga la dhisayay Soomaali badan ma joogin dalka, dad aada u yar baa joogay oo aan badneen, laakiin dadkii aasaasay waxay lahaayeen hami. Hamigaas uu yahay beri ka maalin waa loo baahnaan doonaa. Maanta waad aragtaa masaajidka inuu buuxo. Marka alxamdulilahi tacaala, markaska waxaa hoos yimaada iskool primary ah, waxaa hoos yimaada dugsi, waxaa hoos yimaada dugsiyo kaloo fara badan iyo maraakis kale hadda samaysmatay gobolada sida Mbaali oo kale, xerada qaxootigana Kifaali maraakis ku taalo, magaalooyin kaleo haddana laga asaasaya Mbarara oo kale, masaajido oo ku yaala Kambala sidoo kale hoos yimaado markaska. Marka inahaas weeye asaaskiisana asaas barakaysan buu ahaa. Dad badan iyo culamo badan waa yimaadeen, dad badanna waa ka faa'iideen. Culammada Soomaaliyeed laga bilaabo Sheekh Nuur Cali Calow iyo raggii hore, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Sheekh Boqolsoon, culammadii kaleo hore o dhan 90-meeyadii waa joogi jireen Kambala. Markas waxayna duruus badan bay ka akhrin jireen. Kuwii ka dambeeyna sidoo kale ilaa yowmina haada culummada way timaada markaska, muctamar ha u timaado ama booqasho kale ha u timaado. Inahaas oo dhan waxaa weye un markaska in laga faa'iido. Marka maraaxishiisa markastoo marxalad buu soo maraayay tawsicada, marba waxa waye waxaa lagu jiray iyadoo aan darashadaha aan ku jirin, marba marxalad buu soo maray ilaa marxaladda maanta uu ku taagan yahay.
Masjidka sidaa u weyn oo waktiga 80-meeyadii la aasaasay Oo ilaa intaa ummadda Soomaaliyeed soo anfacaya, hadday noqon lahayd xagga dacwada, hadday noqon lahayd xagga community-ga. Waxaan rabnaa inaad noo sheegta ahdaafta masjidka uu leeyahay, maadaama hadda imaamkiisa iyo khadiibkiisa iyo sheekiisa aad tahay, ahdaafta aad ka leedihiin masjidkan iyo hadafka uu maxayda hiigsanayo oo culammada towxiid joogta iyo maxayda wixii ku xiran oo ducaadda iyo ganacsatada, hadafka hadda idin qorshaysan oo aad ka leedihiin mustaqbalka.
Hadafku waxa weeye, marka ugu horeyso, guud ahaan muslimiinta Uganda ku nool inuu anfaco markaska, hadday tahay wacyigelin, hadday tahay taakuleen, hadday tahay khayr kale, in muslimiinta dalka ku nool waxa weeye lagu taageero, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed. Marka taageerida dhinaca cilmiga, marka ugu horeyso hoy cilmi uu noqdo markaska. Hadda waxaa laga furay machad atawxiid alislaami oo dadka waaweyn ay dhiganayaan iyo maamooyinka iyo hooyooyinka iyo sidoo kale dadka kale. Machadka wuxuu u furan yahay da-doo dhan buu u furan yahay. Qofku waxaa looga bilaabayaa meesha hoose ilaa uu ka takharujo, kadibna jaamacadduu rabo ayuu gelaya. Marka midda ugu horeysa waxaa weeye beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, meel cibaado, meel khayr dadka laga wacyigeliyo iyo meel cilmi ah. Tafsiirkaa socdo, axaadiistii, fiqhigii, duruustii, xalaqaadka masjidka. Gabdhaha waxaa weye xalaqaad baa ayagana u socdo qur-aanka ah, duruus kale leeyihiin oo masaajidka dhexdiisa ah. Guddi waxay leeyihiin oo gooni ah, dhalinyarada waxay leeyihiin guddi, odayaasha sidoo kale guddi ay leeyihiin. Waxaasoo dhan waxaa weeye hadafka ugu horeeya dhinaca cilmiga in laga dhigso dadka. Hadafka labaad wacyigelinta. Saddexaad waxaa weye dadku meesha waa hoy qadaa weeye oo labadii isqabsata. Qofku waxa weye markas kala imaanaya, culumaa joogto oo panelka fadhiisato, dadka kala saarto arrimaha qoyska, arrimaha ganacsiga, arrimaha kale. Ganacsatada abaaraha markay dhacaan wadanka Soomaaliya ama dhibaato kale dadka Soomaaliya hadday ku timaado ama dadka Uganda joogo, ayaga naftooda waxa waye markaska waxbuu ka geystaa. Dhinaca dadka dhibaataysan oo Kambala joogo, ayagana markaska waxbuu ka geystaa. Waxbarashada aad buu markaska ugu dadaalaa. Hadda Nakivale, xerada qaxootiga loo yaqaano, primary school ayuu markaska ka dhisay. Markaska marka laga hadlayo ma aha qolof meel taagan, waa dadka, waana dadka reer Kambala oo dhan, reer Kambala guud ahaan, dumarkooda, dhalinyarada, dhammaantood. Markaskaas ayaa wuxuu u yahay hooy, ayaguna ayaa markaska ah, ayagana ayaa wax u qabta, ayagana ayaa waxa weye daraadood ayuu ku socdaa bacd Allah. Marka insha Allahu tacala ahdaaftu guud ahaan waxa weye inahaas weye. Nacam.
Sheekhana alfaadil, waxaan garanaynaa oo muqadimada hadda iyo hordhici yaraan kusoo sheegnay in masjidka adiga kaa hor Sheekhulwaalid Sheekh Cabdiweli uu ka ahaa imaam uu ka ahaa oo adiga aabbaha ah. Marka haddii aad naga siin kartid taariikh kooban oo sheekha ku saabsan, raximahullah raxmatan waasica.
Sheekh Cabdiweli raxmatullah raximahullah 20 sano ka badan ayuu markaska soo hayay. Sheekh Cabdiweli raximahullah 20 sano ka badan ayuu markaska soo hayay. Hadde odayna wuu ahaa, sheekh caalimna wuu ahaa oo dadka cilmiga iyo odaytinimada iyo wixii isku wada. Run ahaantii waqtigii 90-meeyadii dadkii markii lasoo qaxay dadka hore u jooga ayuu ahaa Kambala ama Uganda, dadkii soo dhoweeyey. Sidoo kale 2000 dadkii yimid kadib inaha intaasoo dhan wuxuu ahaa meeshii lagu soo degaya markaska. Marka runtii laa nuzakiihi cala Allah, wallahu xasiibu, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xasiibkiisa ah oo xisaabaya. Laakiin khayrka hadda dadka ka sheegayeen iyo sida wanaagsan dadka uu soo dhoweeyey iyo markaskii dadka inuu isku xiro, dumar hadday tahay, odayaashii, runtii waxa annaga maanta aan qabanayno waa wax asaga iyo culimmadii la joogtay iyo ducadii la joogtay ay ku soo dadaaleen. Annagu mirihii un baanu nahay, inaanu sii wadno oo aan sii waasicino ayaan laga rabaa, laakiin asaaskii camalka ugu adka ayagaa sameeyey. Meel aan waxba ka jirin in la asaaso, kadibna la wado oo maanta la soo gaarsiiyo meesha uu taagan yahay. Marka jazaahu Allahu khayran.
Sheekhana, waxaan rabnaa sidoo kale inaan ku weydiino, maadaama imaam masjid aad tahay, dowrka masjidka uu ku leeyahay mujtamaca muslimka ah, hadday noqon lahayd wadankii, hadday noqon lahayd qurbihii, masaajida dowrkooda in iyadana waxaa nooga taaban kartid, wax nooga sheegtid.
Waa meesha muslimka, qofka muslimka hoygiisa weeye, waa meesha layskugu yimaado weeye. Nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh markay wax dhacaan asalaatu jaamica la oran jiray.
Beytka masjidka Soomaalida waxay tiraahdaa, haddii qayli yarta intee lagu cararaa? Masjidkaa lagu cararaa. Yacni masjidka dadkoo dhan baa wada leh. Dhib hadduu yimaado, hadday dheef timaado, haddii wax la isku sheegayo, yani annaga ka muslimiin ahaan meelaha aan iskugu imaanayno waa masaajidada. Marka dowrulmasjid waa dowr asaasi facaali ah, waa dowr waxa weeye asaasi ah looga baahan yahay oo bulshada inuu la shaqeeyo, looga baahan yahay caafimaadka inuu ka shaqeeyo, looga baahan yahay dadka inuu la shaqeeyo, looga baahan yahay ardayda iyo tacliinta iyo waxbarashada inuu ka shaqeeyo, looga baahan yahay wacyigelinta iyo saxwada inuu ka shaqeeyo. Yacni waxaasoo dhan masjidka ayaa leh. Watii Nabiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh xadiiskiisana wuxuu ahaa: "Almasjidu beytu kullu taqi." Yacni qof kastoo taqi ah beytkiisa waa masjidka. Shan jeer ku noqonaysaa maalintii haddaad nin tahay oo salaadaha waajibka oo jamaacada kuwa hadduu masaajidka kugu dhow yahay, shantaa jeer marka dad baa isbaranaysaan, wixii mushkilaad ka jira xaafadda iyo meelaha ku dhow ayaa lagu xalinayaa. Marka dowrka masjidka waa dowr facaali ah, kuma saabsano keliya ama kuma ego keliya in salaad inta lagu tukado laga soo baxo. Masjidka waa meesha laiska wacyigeliyo, waa meesha qofka hadduu dhibaataysan yahay laga ogaado. Salaad haddii qofka jamaacadii lagu jiray oo aad saaxiibkaa weyso 3 beri, 4 beri inuu xanuunsan yahay, in kale inaad meesha ka ogaanayso weye. Macnuhu waxaa weeye annaga meesha aan u baahannahay inaan iska ogaano xaaladeenno, aan tashano oo aan isku imaano waa masjidka weeye. Marka dowrkiisa dowr yustahaanu bihi ma ah, yani dowr la liidi karo ma ah, waa dowr aad waxaa weeye u sareeyo. Dhammaanteenna waan u baahannahay oo wadaadka kan wadaadka aan ahayn, inkastoo aniga aan kala saarin oo qof kastaba doorkiisa ku leeyahay dacwada iyo diinta inuu faafiyo, dhammaanteen waxaan u baahannahay doorka masjidka inaan fulino, uusan dad gooni ah u xirnaan, laakiin masaajidka o dhan uu furan yahay, u furan yahay dadka o dhan uu furan yahay iyo mujtamaca.
Baaraka Allahu fiik, sheekhana. Ma la oran karaa oo ma la dhihi karaa badbaadada ummadda Soomaaliyeed masaajidda iyo culummada aada bay uga qayb qaateen, hadday noqon lahayd qurbiyii, hadday noqon lahayd wadankii intaba? Markay dowladdii dhexe burburtay, meeshay ummadda ku badbaaday waa masaajidda, ma la oran karaa?
Dabcan, dadka ummadda ummad muslim ah. Lidaalika markay dibadda tageen, awal ashyaa, waxyaabaha ugu horreeya ee sameeyeen waxa way maraakiz inay sameeyaan. Wadamada Yurubta hadda waxaa weeye waxaa lagu badbaado keliya maaha inay ku badbaadeen Soomaalidii, bal waxay badbaadiyeen ummadihii xagga ugu tageen oo muslimiinta ahaa, Carabta, ummadihii kale, Afrikaankii kale meeshii joogay. Waxaa badbaadiyey maraakistii la aasaasay. Bima ana waxaa weye Soomaalidu inay yihiin ahlulqur'aan, dugsiyaa laga aasaasay meeshii, markas baa laga aasaasay. Masjidkuna ma aha masjid saan sheegnay salaad keliya, laakiin dugsiga waa inuu la socdaa. Dowladaha Islaamka oo dhan laga bilaabo waqtigii Nabi salawatu rabbi wasalaamu calayh, tacliinta iyo masaajidka. Masaajid marka la dhiso waxaa laga dhigisi jiray madrasa, laga dhisi jiray madrasa Jawziya, Ibn Qayyim Aljawziya, Ibn Taymiya iyo madaaristooda. Madaaris waxaa ahayn masaajid waxa weye ku dhegan. Markaad aragto dowlatu Salaajiqa, Salaajiqada iyo dowlatul Cuthmaaniya iyo dowladihii kale ka horeeyay, Cabaasiyiintii, masjid marka la dhiso madrasa laga agdhisi jiray, yani way isku dheganaan jireen labada. Marka dowrka Soomaalidu runtii aad ba waxaa ugu mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u isticmaaleen maraakista islaamiga ah, masaajidada ay u isticmaaleen waxbarashada, dugsiyada, duruusta Qur'aanka. Rag waxaa arkaysa hadda gabdha iyo wiilal oo xufaad ah oo Yurub ee ku dhashay oona ku koray, yani bifadli illah uma bifadli hadihi almaraakis wey. Maraakistaas ayaa fadliga ugu sareeyo ama ugu waxa way sareeyo leh bacd Allah. Nacam, بارك الله فيك، جزاك الله خير. أدو ما إن شاء الله، حياك الله، أهلا وسهلا.